Sheekhuna ma dagaalamin oo waa isdhiibay. Culimmadaasoo dhanna anigu waxaan ka markhaati kacayaa in nin ayaga ka mida uusan diyaar u ahayn inuu dagaalamo, bal kulligood ay rabeen inay wax hagaajiyaan oo ay wax saxaan khaladyada Ilaahay laga galay diintiisa tabaaraka wa tacaala, ummadda islaamka ah laga galay, shacabkana laga galayna in la saxo intaa unbay rabeene inay dagaalamaan ma rabin. Wallahi alcadiim, hadday rabeen inay dagaalamaan dad waxay ahaayeen dagaalka yaqaana, hadday rabaan inay isdifaacaan oo xoog iyo xabad ay isku difaacaanna dad yaqaana ayay ahaayeen, xabadooduna derbi kuma dhici jirin, madax waxaanan ahayna ma taaban jirin. Waxaa dhacday isla maalinkaasba alqaa'id Xikmatiyaar in isagana la xiro, الشيخ الخطيب عبد الرب الدحداح in la xiro, الشيخ أبو يونس عبد الرشيد in la xiro, Sufyaan Farole in la xiro, iyo intaasoo nin oo kaloo fara badan maalinkii khamiista ahaydba in la xiro ayaa dhacday. Bal waxaaba dhacdayba tobannaan dad in la xiro oo aan ka hayno warar sheegaya oo laga soo warinayo madaxda xarakada qaar ka mid ah in ayba yidhaahdeen ay ku faantameen oo afartameeyo nin ayaa noo xirxiran inay yidhaahdeen. Laakiin anigu nin indhihiisa ku arkaya waxa uu ii sheegay in tobannaan gaari ay sii gelayeen oo ay ka baxayeen gawaaridan qafilan oo beensalka ah ay xarakadu ay wadato, ay sii gelayeen saldhigga xisbada, ay sii gelayeen ayagoo sii wada dad maxaabiisa, iyagoo sii wada. Ayib, tobannaan gaari oo nin walbaba maxbuus u wado, adigu waa xisaabtan kartaa raggii habeenkaa la xiray. Laakiin annagu inta aan garanayn oo macruufka ah waa intaa iyo in kale oo gadaal laga xiri doono. Maalinkaa waxaa dhacday in ay faaftay shahaadadii labadii sheikh. Isla markiiba waxa ay dadku ay ogaadeen, bal anigu waxaan leeyahay xarakada laftigeeda ay dadka ay u sheegtay in ayaga ka mid ah in la dilay labadii sheikh, habeenkaana ay shahaado qaateen, bal habeenkiiba in la duugayba. Warar waxaaba sheegayaba dhahaya ninka gobolkaas waaliga ka ahoo la yidhaahdo Xiirey, camalahu Allahu bima yastaxiq, in la maqlay asaga oo hadlaya oo dhahaya labadii waan soo duugnay, qabrigiina howlihiisii waan dhammaynay, ciduu ka wadayna ma jirin aanan ahayn labada sheikh. Warkaasi inuusan run ahaynna waa dhici karta, wallahu aclam, laakiin isagaa la weydiin doonaa maalinka qiyaamo insha Allahu tacaala. Kadib marka uu faafay dilkii labadii sheikh, qiyaadada sare ee xarakada uu ka mid yahay ninkan aan hadda soo sheegno Xiiray la yidhaahdo oo gobolka ka ah waaliga ka ama gobernatooraha ka ah, ninka la yidhaahdo Daahir Gacmay oo ah qaadiga ugu sarreeya ee xarakada, camalahu Allahu bima yastaxiq, ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye oo ah waaliga gobolka Baay iyo Bakool, iyo rag kale oo fara badan oo aad iyo aad u badanba in ay yidhaahdeen labadii sheikh lama dilinoo waa nool yihiin. Asbuuc ka badanna ay arrinkaa ay ku hayeen raggii in ay nool yihiin, ayagoo og arrinkaasi inuu been yahay, bal ayagaba ay gacantooda ay ku dileen oo ay ka markhaati ahayeen raggaa markii la gumaadayay oo la gowracayay. Waxaa dhacday in magaaladii ay kala xirxiranto, dadkii aysan soo bixin, rag fara badan in la xirxiray. Aakhirkiina maalinkii jimcada waxaaba dhacdayba in gawaari lasoo qaato sidii dawaaqiiddii iyo dowladihii gaalada oo kale, oo masaajidada lasoo hordhigto gawaari qafilan si loo raafo muslimiintii kasoo baxaysay masaajidada. Ragga la xirxiray maalinkii jimcada masalan waxaa ka mid ah Sheikh Alqaari Xamza oo loo yaqaano Cubayda Tutafika loo yaqaano, waa qaari'ii caanka ahaayo ummaddu ay wada garanaysay oo ilaa hadda u xiran Xarakatu Shabaab. Ilaahay baana garanaya noloshiisa iyo geeridiisa. Waxaansan leenahay faka Allahu asrah waraximahu Allahu raxmatan waasica xayan wamayita. Laakiin axibatii fillahi, waxaa isweydiin mudan oo qodobka kelimadeenna kan ku xiga ah, maxaa arrimahan kalifay? Alasbaab waltadaaciyaat, maxaa ka horreeyey habeenkaas oo kalifay raggaana in la dilo, culummada in la dilo, raggaas kalena in la xirxiro, maxaa kalifay? Waxaan leenahay awalan axibatii fillah, waxaanan cidna aanan ka qarsoonayn inxiraafaadkii iyo baadidii iskorkoray oo israacraacay oo dheeraaday ay ku dhacaysay qiyaadada xarakada, hogaanka Xarakatu Shabaab ay ku dhacayeen, oo bitaxdiidi Axmed Cabdi Godane uu ku dhacayay. Markii ay iskorkortay oo ay aad iyo aad inxiraafaadkaasi ay u bateen, markii ay bateen manhajka sunnada iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala weecashada laga weecanayo, markii ay badatay khilaafka awaamirta Ilaahay la khilaafayo tabaaraka wa tacaala, markii ay badatay sharcigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aanan dadka lagu xukumaynin fi ddimaa'i waalamwaali waalacraadi waalbilaadi wacala alcibaad, arrimahaasoo dhan markii ay bateen, Ilahayna waatuu yidhi jala wacala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Dadka in sharciga Ilaahay lagu xukumo tabaaraka wa tacaala maaha arrin baryo ah, ma ahane waa arrin khasab ah weeye, bal khasabba u ah qofka iimaankiisa in uu sax yahay. Taana waxa ay noqotay Mid waxaan ku idhi in badan lagu tuntay oo insha Allahu tacaala kelimadeenna inxiraafu xarakati ashabaab can manhaji sunnati waalkitaab, Ilaahay ha noo sahlo nashrinteeda waxaan ku sheegi doonaa inxiraafaadkaas aadkii aadka u badnaa. Waxaa ka mid ahaa laakiin rafdu ataxaakumi ila sharci illah, qiyaadadu in ay diiday, amiirkuna si gaar ahaaneed inuu u diiday sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo xukuntamo oo lagu kala garbaxo. Uu ka diiday culimo aad iyo aad u fara badan. Culimmadaasna haddaanan anigu amnigooda aanan u baqaynin, magacyadoodan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa hebel iyo hebel iyo hebel baa intuu u tegey ama fariimo ay u direen qiyaadada xarakada ay u direen ay yidhaahdeen: war aan ku kala baxno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, war aan u xukuntano sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, war culimmada rabbaaniyiinta ah ee cariga jooga ha noo kala garnaqaan, hana nagu xukumaan sharciga Ilaahay, ilaa amiirku sharciga Ilaahay kama sarreeye eh. Kadibna uu ku gacmasayriyo culimo ayaga fara badan ayaga ka mida la yidhi: ordoo naga taga, guryihiinana ku laabta, arrinkanna isaga baxa, arrin idiintaa lama ahani. Ilaahayna waatuu yidhi: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Isagoo ka hadlaya gaalada iyo munaafiqiinta tilmaamahooda ayaa waxa uu yidhi markii loogu yeero Ilaahay iyo rasuulkiisa inay u garnaqaan oo ay xukumaan, idaa fariiqun minhum mucriduun, qaar ayaga ka midaba waa iska jeesanayaan oo arrinkaa waa diidayaan oo waa ka cararayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Haddii gartu ay gartoodu ay tahay oo iyagu ay gar leeyihiin, xaq ay leeyihiin, laakiin iyagoo hoggaansan oo ordaya oo dhagal la qabta aan lahayn bay ku soo gelayaan oo ku imaanayaan. Ninka diidaya in lagu kala baxo sharciga Ilaahay waa nin arrimaha soo socdo mid ka mida ku sifoobay. Afii quluubihim maradun, waa nin qalbigiisu uu jiran yahay. Am irtaabu, ama waa nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sharcigiisa ka shakiyey. Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, ama waa nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala mala xun malaynaya oo waxaan ku idhi.